Xaflad aad loo soo agaasimay kana dhacday bariga magaalada London ayaa waxaa lagu sii sagootinayay xildhibaan Jaamac Abokor Dube, ahna xildhibaanadii dhowaan ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybo ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan bariga magaalada London. Sidoo kale kulankan waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdilaahi Axmed Axda. Kulankii siduu u dhacayna waa kan.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa halkan xafladan aynu halkan iskugu nimi, shirkan ballaaran oo ujeedadiisu tahay inaynu kusoo dhaweyno oo kusii sagootino xildhibaan Jaamac Abokor Dube oo ah xildhibaan baarlamaanka Somaliland ka mid ah, xildhibaanada cusbaa imika soo baxay.
Waxa weeyaan wakiilo u tihiin oo gobol wal oo waxa weeyaan waddankeena ka mid ah waxa weeyaan jooga dad aan dab loo shidin. Marka haddii waxa weeyaan xildhibaanadu ay ka fekeraan uun tooda iyo waxa weeyaan war kharash badan baa kaa baxay meeshii, maxaa kaaga soo noqday, sanad baad imika joogtaay, waxa weeyaan guul maynu gaadhayno.
Kulanka intaa kadib, dee Jaamac odaygeena waa halka markuu joogay, xaggaana odayga noo tegay unbuu noqonayaa. Wixii dee halkan laga farana, insha Allahu tacaala, nin laga warwar qabo inaanu dee ku camal falayn ama aanu meeshii rabay aanu gaadhsiinaynin, dee uga baqi mayno.
Aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee bariga London, caawa halkan waxaynu u joognaa, ku sagootinaynaa, ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Jaamac Abokor.
Waxaynu halkan kusii sagootineynaa xildhibaan Jaamac. Jaamac aynu ka wada dherigsannahay runtii, oo halyeygii xaafadan ama odayaashii xaafadan runtii wax badan ka qaban jiray ah. Wixii uu halka qaban jiray iyo mas-uuliyaddii hayay iyo kartidii iyo aqoontii unbuu la tegaya halkaana.
Ehludiinka, ehlu cibaadaha, ehlu cisaa ee halkan fadhiya, ibn xalaalka, waan salaamaya. Inta shirka qabatay iyo xildhibaanka loo qabtay intaba waan salaamaya. Kalsoonidaadi waad haystaa, waad shirraman tahay.
Iyo Maxamuud oo fadhigan inoo sameeyey iyo restauranka, sidoo kale xildhibaanka oo isaguna inagala soo qayb galay maamuuska iyo fadhiga.
Aniga dee farxad gaara intoo saaxiibkay Jaamac ayaa dee xildhibaana, markaa aad baan u faraxsanay, waa idinka farxad badna.
Horta qof kastoo soo baxa Ilaahay baa xagga Rabbi baa laga doortaa. Runtii aad iyo aad buu munaasib ugu ahaayo, waxqabadkiisii horeyna ogeyn. Markaa waxaan qabaa in reer Somaliland iftiin u soo baxay Damal Restaurant ee bariga London. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inaynu isku duubnaano oo ka shaqayno midnimada iyo wadajirka oo aynu markasta qacanta isqabsanno. Intaasunbaa ugu muhiimsan.
Qaranka Somalilandna xil baa kaa saaran ilaalintiisa, shuruucdiisa. Xisbigaa ka soo baxdayna isna xil baa kaa saaran.
Jaamacna waxyaabihii runtii dee uu jaaliyadda isku hayay ay ka mid ahayd runtii dhacdo kasta oo qof kastoo martiyo inoo yimaada ama dhacdo kasta oo jaaliyaddu qabsanayso, dee halkaa uu garweena inoogu ahaa mid yar iyo mid weynba.
Jaamac Abokor Dube oo ka mid ahaa odayaasha East London ama rukumada East London ayaan odhan karaa. Jaamac waa nin runtii dee ninkaa laga wada sheekeeyey, aad baa halkan looga warramay Jaamac ninkuu yahay. Waxaanan qabaa inuu yahay ragga runtii shaqada ay doonteen ku habboon.
Rasuulku waxa la yidhi marka la ammaano ciid buu ku shubi jiray. Dee ciid baan halkan oo leecaw, ciid baan idinku shubi lahaa, laakiin haddana dadaal bay u baahantay. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa, ile nin ani yidhi rag iska saariyey, wixii aanu qaban karno annagoon gobollada kale iyo dee deegaanada kalena dulmiyaynin, wixii deegaankaana laga soo doortay iyo qarankaba aanu u qaban karno.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.